Asalaamu calaykum akhyaaray, soo dhowaada. War la yaab leh ayaan markaan idinla wadaagayaa oo wararkii aan hore idinla wadaagi jiray ka duwan. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Iley, ayaa waxa uu soo saaray qoraal anfariir ku riday dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo heerka qoraalkiisu maanta uu taagan yahay ee meel aan ahayn ka filayey. Cabdi Iley waxa uu ka hadlay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida, waxa uuna war la yaab leh ka sheegay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Itoobiya. Cabdi Iley oo muddo ka badan 7 sano soo maamulay deegaanka Soomaalida, 5 sano oo ka dambaysayna xabsi ku qaatay magaalada Addis Ababa, haddana ku soo baxay cafis uu u fidiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa uu u muuqdaa in uu ka dhabaynayo xan suuqa hore u soo gashay oo ahayd ninkani iskama soo bixin, la iskamana cafiyin ee Abiy Axmed ayaa ku shaqaysanaya, maadaama ay weli jiraan dad badan oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, kuwaas oo siyaabo kala gedisan weli u taageersan, iyadoo qaar badan oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida guud ahaanteedaba ay jiraan kuwo ka sheeganaya dhibaatooyin kala gedisan oo ay kala kulmeen, haba ugu badnaadaan shacabkii ka tirsanaa ururka gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee ONLF ama Jooxa loo yaqaano. Cabdi Iley qoraalkan uu soo saaray waxa uu gebi ahaanba ku inkiray jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Itoobiya waxay ku sharciyeysan tahay ama Itoobiyaanku waxa ay hal ku yihiin qoomiyado kala gedisan iyo sidoo kale jiritaan kala duwan iyo waddan dimuqraadi ah, sidoo kalena federaal ah, inkastoo labada dambe aysan aada uga shaqayn. Itoobiya markii dhargigii laga tuuray xukunka oo Mingista Hailemariam meesha laga saaray, qoomiyadihii dalkaasi ayaa isu tegey. Waxa ay ku heshiiyeen in la dhowro xuquuqda qoomiyadaha, deegaano dalka laga hirgeliyo, qolo kasta ay iskeed isu maamusho, wax guudo dalka Itoobiya ka dhexeeyana la sameeyo. Hadda Cabdi Iley waxa uu caawa warbixin uu soo saaray ku sheegay in magacii dowlad deegaanka Soomaalida meesha uu gebi ahaanba ka tuuray. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa ugu yeeray bariga Itoobiya, taasi oo ahayd ajande muddooyinka ugu dambaysaba ninka Itoobiya maamula Abiy Axmed uu gadaal ka riixayay. Sidoo kale waxa uu yidhi Soomaalidu waxa ay la siman tahay oo ay la xaquuq tahay, shidaalka waxa ka yimaadana ay ula siman tahay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Cabdi Iley waxa uu sidoo kale u gafay ummad badan oo Soomaaliyeed oo dowladdeegaanka Soomaalida ka soo jeeda iyo kuwa Soomaalida guud ahba, kuwaasoo isugu jira sheekh, shariif, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dad u damqaday ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagu dulminayo khayraadkii Ilaahay dhulkooda ka taagay ama dhulkooda ku abuuray. Waxa uu yidhi dad badan ayaa argagax ay ku noqotay, sidoo kalena filan waa ku noqday in Itoobiya ay soo saartay shidaalkii dowladdeegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay qarisay warshadda sifaynta gaaska dabiiciga ah ee dowladdeegaanka ee laga hirgelinayay deegaanka Soomaalida. Waxa uu yidhi arrintaasi dad badan bay murugo ku keentay, ayna farxad gelinin. Waxaan ku faraxsanahay, ayuu yidhi, in Itoobiya ay shidaalka soo saartay, Itoobiyana markaani barwaaqa ayay gaadhay. Meesha shidaalkan laga soo saaray oo uu isagu hore usoo maamulayna waxa uu ku tilmaamay bariga Itoobiya, ajandahaas oo dhowaanba la sheegayay in Abiy Axmed uu markaasi gadaal ka riixayo. War la yaab leh ayuu si guudba ninkii Cabdiileyaha u soo saaray ee deegaanka Soomaalida soo maamulay. Waxaa la yidhi adigoo markii horeba ul boocbooca lagugu kutubayey ayuu haddana ninkii war weyn la yimiday. Bal warbixintiisa ayaan, saaxiibayaal, oo aan anigu Cabdiqaadir ahaan aad ula yaabay lana amakaagay in madaxweynuhu uu heerkaas uu gaadhsiisan yahay ummaddii Soomaaliyeed oo soo maamulay, qaar dhibaato ka tirsanayay iyo qaar taageersanaaba. Caawa war kale oo la yaab leh ayay ka maqli doonaan Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, oo deegaanka Soomaalida soo maamulay. Waa habeennimo Isniina ay sii baxayso, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da ama 7da, almost way isbedeshay taariikhdu, 7da bisha 10aad 2025-ka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee barteenna YouTube-ka ee Magan Media, muuqaalkan like garee, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada oo si ay u arkaan fikirka iyo.
Iyo halka uu taagan yahay Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii hore usoo maamulay deegaanka Soomaalida. Aan ku bilaabe qoraalka uu soo saaray Cabdi Iley. Waxa uu u dhignaa sida tan: "Waa qoraal kooban oo aan kaga hadlayo," ayuu yidhi, "arrimaha la xidhiidha gaaska dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida ee bariga Itoobiya, anigoo ku sugan dalka dibaddiisa." Ereyga bariga Itoobiya qoraalkan oo aan in badan ku noqnoqday akhriyey, meelo badan ayuu ka soo gelayaa. Waxaadna moodaa aragti kale inuu markaasi uu riixayo oo ah in bariga Itoobiya la wada degan yahay, Soomaali keliya aysan deganayn, Soomaali keliya aysan deegaanka lahayn, Soomaali keliya manfaca dowlad deegaanka Soomaalida aysan wada lahayn. Marka meelo badan oo qoraalkiisa ka mid a waxa uu isticmaalayaa ama uu isticmaali doonaaba, sidaad ku maqli doontaan, bariga Itoobiya, isagoo deegaanka Soomaalida iyo wax Soomaali magaceedaba ka saari doona. Waxa uu yidhi gaaska deegaanka Soomaalida ee bariga Itoobiya. Waa baaragraafkii labaad oo isla bariga Itoobiya uu kusoo celinayo. Gaaska deegaanka Soomaalida ee bariga Itoobiya hanti qaran iyo fursad horumarineed ayuu Itoobiya guud ahaanteedaba u yahay, ayuu yidhi. Gaaska dabiiciga ah ee laga helay deegaanka Soomaalida bariga Itoobiya ama Ogaden Basin waa hanti qaran oo qiimaheedu aad u sarreeyo. Hantidan dabiiciga ah waxay astaan u tahay, ayuu yidhi, guul weynna u soo hoyatay qaranka Itoobiya, gaar ahaan shacabka Soomaalida. Waxa uu leeyahay Cabdi Iley oo qoraalkan ku soo qoray barta uu ka isticmaalo Twitter, aaladii hore loo odhan jiray, haddana X la yidhaahdo, waa guul u soo hoyatay dhammaanba Itoobiyaanka, horumar u noqon doonta, loo wada siman yahay, ayuu yidhi. Arrintan waxay farxad iyo rajo u tahay, buu yidhi, shacab gaadhaya 120 milyan oo reer Itoobiya ah, waxayna ka dhigan tahay in Itoobiya u socoto jid horumar iyo isku filnaansho dhaqaale. Dhanka kale, mashruucani waa mid argagax. Intaynaan baaragraafkaas u gudbin ama qoraalkaas kale u gudbin, Cabdi Iley waxa uu leeyahay farxad ayay u tahay in ka badan 120 milyan oo reer Itoobiya ah ee in lasoo saaro gaaskii dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad ka wada qalabtaanba, madaxweynuhu waxaa astaan qaran, sidoo kalena maamuus ayuu ku leeyahay dadkiisa haddii uu xilka ka tago iyo haddii uu hayaba. Cabdi Iley muddo ayuu soo maamulay deegaanka, dhibaatooyin badan dadka qaarkood ha ka tirsadaan, sidoo kale waxaa jira dad taageersan. 5 sano ayuu deegaanka u xirnaa, tacdiye ka dhacay. Dad baa ilaa iyo hadda dhibaatooyinkii dowladdiisu ay u gaadhsiisay aan weli ka soo kabsanin oo madaxooda kasii dareemaya markay magaciisaba maqlaan. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, maanta waxaa taagan dood ah in la yidhaahdo: war shacabkii Soomaaliyeed wixii ay ku lahaayeen baasiinkan lasoo saaray maxaa weeye? Dadka degan goobaha laga hirgelinaya ceelashan oo dhibaato caafimaad, tu xanuun iyo sidoo kale tu cimiladeedba ee markaasi kala kulmaya, maxaa horumarin ah oo loo sameeyey intaan gaaska lasoo saarin? Meeshii doodaas laga keeni lahaa, qodobadiisana uu madaxweynuhu kusoo dari lahaa arrinkaas, waxa uu leeyahay 120 milyan oo Itoobiya ah ayaa si isku mida uga faa'iidaysan doonta arrintan. Shacabka Soomaaliyeed waxa loo qabto ama xaqooda ha la siiyo qoraalkan kuma arki doontaan. Waxa uu leeyahay arrintan. Dhanka kale, mashruucan waa mid argagax, naxdin iyo niyadjab ku noqday cid kasta oo neceb horumarka dalka Itoobiya. Fasiraad saar bal qoraalkaas adigu. Waxa uu yidhi qoraalkani ama mashruucani waxa uu argagax, naxdin iyo niyadjab ku noqday cid kasta oo neceb horumarka dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya dee cid kaleoo neceb maba jirto horumarkiisa aan Soomaali ka ahayn. Marka isagu Soomaali maaha miya madaxweynuhu? Dadka Soomaaliyeed ee markaasi ka hadlayey ee sheegayey in ummaddii Soomaaliyeed la boobay ayuuna markaasi ku dhaga hadlaya. Waxa uu marag u yahay, buu yidhi, in Itoobiya ay u gudubtay marxalad cusub oo istaraatiiji ah oo ka dhisan isticmaalka khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, uu yidhi waxaa si weyn uga dhex socda warbaahinta Soomaalida ee gudaha iyo dibaddaba, waxaa si weyn uga dhex socda, ayuu yidhi, dood ku saabsan maxaana looga qariyey dhismaha warshadda sifaynta gaaska iyo maxaa loo soo saaray. Waa hadal in badan dadka Soomaaliyeed ay markaas isla dhex wadeen oo ahayd: war meesha wax laga dhisayo waa deegaanka Soomaalida, waa dhul Soomaaliyeed, khayraadka meesha Ilaahay dhigay waa dhulkeenni. Inaan wax ka ogaano, wax ka ilaalino, qorshayaashiisa ogaano, waxa meesha ka dhex socda ogaano waa ay ahayd, bay leeyihiin. Waana dood saxan. Balse Cabdi Iley oo deegaanka Soomaalida soo maamulay In ka badan 11 gobol oo deegaanku xilligiisii ka mid ahaana soo hogaamiyey. Waxa uu leeyahay, maxaa laydinka sheegi? Waa laydin hogaamiyaa, meeshiina iska fadhiya, cid idinla tashanaysa wax idiin sheegaysa male, halkaasaa laydinku keenayaa, wixii laydin keena un qaata. Hadalkiisu saasuu u dhigan yahay. Waxaadna moodaa qoraalkan inuu yahay qoraalun af Soomaali ku qorane, xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed mid ka soo baxay ayuu qoraalkan u eg yahay. Waxaadna moodaa markaan wada shaqayn inay ka dhexayso Cabdi Maxamed Cumar iyo Abiy Axmed. Waana tusaale kale oo muujinaya sababtu xabsiga uga soo baxayba inay ahayd inuu ninkan la shaqeeyo, waxyaabaha waaweyn ee uu markaa deegaanka Soomaalida ka leeyahayna kala shaqeeyo. Abiy Axmedna waa nin reer magaala, wuxuu la socday, sidoo kalena uu ogaa ninkaani inuu shacab iyo taageero weli sii leeyahay oo dad badan oo ku xiran ay jiraan, dadkaasna uu uga faa'iidaysanayo ajendayaashiisa kala gedisan. Waxa uu yidhi shakhsiga iyo hadallada shakhsiyan, hadallada marin habaabinta ahi waxay ka turjumayaan faham siyaasadeed oo xadidan. Shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku saxnaa inuusan shaaca ka qaadin ilaa iyo dhammaadka dhismaha mashruucan si looga hortago buuq iyo jahawareer siyaasadeed, taasi oo uu ka bixiyey jawaab waafi ah oo ku habboon. In la soo saaro oo uu qaranku ka faa'iidaysto waa qorshe sax ah, meeshiisiina la dhigay. Cabdiiley waxa uu leeyahay in Soomaalida laga qariyo waa ay saxnayd. Soomaalida in laga qariyana haddaan loo sheegi lahaa waxay keeni lahayd jahawareer siyaasadeed, xaaladdu sidan ma ahaateen, nabadna wax kuma dhammaadeen. Waa run oo haddii maanta maamul saxa iyo dad saxi ay joogaan deegaanka Soomaalida, waa la ogaan lahaa, waana laga warqabi lahaa. Abiy Axmed culays kale oo balaayo ah lama saareen, waxaa la dhihi lahaa maxaan leenahay, waxayagii meeska noo saar. Muhiimaddu gaaskan inuu dhul ku jiro maaha, waa in la intifaacsadaa, laakiin see loo intifaacsanayaa wey? Dadka Soomaaliyeed maxay ku leeyihiin wey? Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu leeyahay in loo sheego ummadda Soomaaliyeed oo la yidhahdo waxaanaad ku leedihiin oo lagala doodo maba waxbaba ma keenayse. Dadkaani waa dad aan horena u soconin, gadaalna u soconin, in lala tashtana ma mudna, waa in la hogaamiyo. Waana caddayn kale oo muujinaysa dulmigii ummadda Soomaaliyeed markaasi intuu xukunka hayay u geystay, oo dadkan waxaad moodaa inuu arko dad bahaahiyiina oo aan waxba gelin waxbana gudin marka loo fiiriyo. Sidoo kalena fasir dhaba la saaro qoraalkan uu ku soo qoray barta Twitterka X, cid kasta oo markaasi la socotay ama akhridayna waa ay la yaabi doontaa. Waxa uu yidhi shacabka deegaanka Soomaalida waxaa si gaara u ah farxad gelinaya in warshadii sifaynta gaaska laga hirgeliyey gudaha deegaanka Soomaalida, taasoo micnaheedu yahay in deegaanku uu noqday xarun istaraatiiji ah oo qaranka u horseedi doonto horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo kaalin muuqato oo heer qarana. Sidee? Shaqaalaha ugu badan ee ka shaqaynaya deegaanka maaha, faa'iidada ugu badan ee laga qaadanayo deegaanku kama helayo, xanuunada ugu badan ee sababaan warshadaha sifeynta gaaska laga hirgeliya deegaanka Soomaalida dadka ay ku dhacayaan oo ay nabaad guurinayaan oo ay maxaan ku dhahdaa u geeriyoon u dhimanaya waa dad Soomaaliyeed. Deegaanka u baaba'aya oo u nabaad guuraya waa deegaanka Soomaalida. Cimilada u xumaanaysa iyo wasaqowga hawada meesha ku dhacay waa deegaanka Soomaalida. Horumarka iyo waxa uu ka sheekeynaya madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley maxay tahay? Yaase kula teliyey qoraalkan inuu qoro? Qoraalkan waxaa u muuqdaa mid ama lagu qasbay ama maxaan ku idhaahdaa heerkiisa maskaxeed iyo heerkiisa hogaaneed iyo heerkiisa aqooneedba ka fasiray. Imaa in lagu qasbay oo Etoobiya ay ku qasabtay oo qoraalkan intii loo soo diray uu saas kusoo geliyey oo magaciisa la isticmaalayo, iyo imaa inuu yahay nin ku sifaysan garasho la'aan, aqoon la'aan, xigmad la'aan iyo hogaamin la'aan. Deegaanka intuu madaxweynaha ka ahaana nin lagula kufay uunu ahaa. Waxa uu yidhi gaaska laga helay bariga Etoobiya, markaan dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed waa uu ka reebay. Gaaska laga helay bariga Etoobiya ma aha oo keliya hanti dabiiciya, balse waa hanti qaran oo isu rogtay astaan midaysa dalka iyo shacabka Etoobiya. Shacabkay midaysa? Itoobiyaanku markii hore waa midaysnaayeen, Soomaalida unbaa gooni ka ahayd, dhinacna ka socotay, garab socodna ka ahayd. Xilliga isagu ado aad joogtayna waxay deegaanka looga yaqaanay bahwadaag. Weli bahwadaagtii weeye Soomaalidu waxay ku haysa ma leh. Marka waxaad qoraysaa shacabkay midaysay waa kuwa Etoobiyadey, ta aduu Etoobiyaan dadka u sheeg. Waxa uu yidhi waa farxad iyo guul usoo hoyatay Etoobiya oo dhan, waa fursad gaar ah oo deegaanka Soomaalida usoo korodhay, kaalmo dhaqaale iyo mid sharafeed siyaasadeedba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu gutay waajibaadkiisi ka saarnaa inuu khayraadka dalkiisa uga faa'iideeyo shacabka reer Etoobiya, maaha shacabka Soomaalida. Waxaana mahad Celinaya iskale, waxaana mahad oo dhan ba iskale buu leeyahay Abiy Axmed oo lahaa qorshayntiisa, dabagalkiisa iyo dhamaystirka mashruucan. Abiy Axmed ayuu leeyahay qorshahan isagaa watay, isagaa dabagalkiisa lahaa, fulintiisana isagaa iska lahaa. Soomaali lagalama tashan, Itoobiyaanka lagama tashan, Mustafa Cagjar lug kuma lahayn, golaha xukuumaddu lug kuma lahayn, Aadan Faarax lug kuma lahayn, Axmed Shide lug kuma lahayn. Waxaan watay Abiy Axmed bay ahaayeen. Abiy Axmedkiina waa fushtay, dowladdiisa iyo Etoobiyaankiisa iyo oromadiisana waa uga faa'iideynaya. Ummad Soomaaliyeedna markaas waxba loogu qaban maayo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay buu yidhi, mashruucan wuxuu noqon doonaa tiir cusub oo xoojiya midnimada qaranka Etoobiya, haye, horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta kalsoonida shacabka Etoobiya ee mustaqbalka. Ummad Soomaaliyeed marka ninkan lama hadal, ummad Etoobiya ayuu la hadlay. Madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida weeye Cabdiiley Cabdi Maxamuud Cumar, muddo badan, 7 sano, 8 sano wax ka badan ee deegaanka Soomaalida soo maamulay, tacadiyo badan deegaanka ka geystay, weli aan lasii ilaawin, siyaabo kala duwan dadku u xusuustaan. Maanta hadalkaas ayaa kasoo yeeray. Waxaa la isku haysto dadkuna ay warka ka sheegayaan ma aha in gaaska lasoo saaro ama shidaalka lasoo saaro. Cid kasta ay waxay leedahay shidaalkan goormaynu ka faa'iidaysanayna oo aan dhaqaalo ku helayna oo aan meel ku tegayna, oo qof kasta isweydiinaya. Haddana waxaa la isku diidaya waxaa weeye, war noo sheega, ilaahumay 20% noqotee ummadda Soomaaliyeed intaasay leedahay markii la yidhahdo waa xisaabsani calculator keena. Waxaa la isku haya waxaa weeye maxaan leenahay. Sidoo kale waxaa la isku haya waxaa weeye dadka deegaanka ee goobtaasi ku dhimanaya, ee ku bayhoofaya, ee deegaankooda ku nabaad guurayo, xoolahooda ku dhammaanayaan, maxay leeyihiin? Maxaa ku noqonaya? Madaxweynuhu deegaankii iyo shacabkii uu soo maamulay waxaa madahay inuusan madaxweyne kasoo noqonin deegaanka Soomaalida oo nin Etoobiya soo maamulay uu yahay. Hal meel oo uu leeyahay shacabka waa in wax looga taraa, wax laga siiyaa, Soomaalida la hormariyaa ma jirto. Intaba qoraalkan wuxuu ku socdaa Etoobiyadaas kale. Saaxiibayaal, waa idinku dhiirigelinaya inaad soo akhrisaan qoraalka uu kusoo qoray isagoo Ingiliisha iyo isagoo Soomaali labadaba ee Cabdiiley, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo ayuu ahaa kaasi oo war qoraala ka soo saaray soo saarista shidaal kala gedsan ee deegaanka Soomaalida. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kooban idinla socodsiinayay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro lagare, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Kuna xunna baraheena kala gedsan ee Facebook iyo sidoo kale YouTube ee Magan Media si aad ula socoto warbixinada aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbin. Intaan kulmi doona muuqaalkeena kan xiga, sidaasi nabadgelyo.